Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah khayru khalqillaahi wa khaatimu alanbiyaa'i waalmursaliin, amaa bacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weynaynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jalla jalaaluhu jalla shaanuhu. Waxaan ka soo hadlaynay xalaqooyin isdaba joog ah oon uga hadlayno sida Quraysh ay ugu dadaalaysay inay joojiso dacwadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu faafinayey oo ku salaysneed Ilaahay keligiis hala caabudo. Ayaguna waxay dhahaayeen: "Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan?" Ma ilaahyadii ayuu hal ilaah ka dhigay? Arrintaanu waa arrin la yaab le oon soconaynin. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna wuxuu dhahayey: "Wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid." Ilaahay ma jiro oo aan ahayn Ilaahayga keliya ah oo idin abuurtay, cid lala caabudaayo ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahayey: "Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allaahi biafwaahihim." Nuurka Ilaahay inay afkooda ku demiyaan ayay rabaan. "Wallaahu mutimu nuurihi." Ilaahayna nuurkiisa wuu dhammaystiraa, asaa ballan qaaday. "Walow kariha alkaafiruun." Gaaladuba ha dhibsadaane, waa ballanqaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa loo soo dhiibay, gaadhsiiyaa la yidhi, waajibkiisuu gudanayay. Qurayshna way diidday. Xalaqadani waa xalaqadii 26aad. Waxaan isla dhegaysanaynaa xalaqadii 25aad ayaa ugu dambaysay, 20aad ilaa 25aad dagaalkii Badaree la xiriirtay. Xalaqadana 26aad waxay ku saabsan tahay Beder kadib maxaa dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talageliyay dagaalka Beder in awoodda muslimiintana ay ku soo muuqato, awoodda gaaladana ay ku wiiqmato, oo wax lagu fahmo, xaq iyo baadil lagu kala sooco, furqaan ay noqoto ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Saamaynteedii ma yeelatay? Haa, way yeelatay. Le'anna waxaa walaa iyo walbahaar ay ku imaaday qolooyin fara badan oo ay ka mid tahay kow Yuhuuddii Madiine degganayd. Waxaa kaloo ku dhacday mushrikiintii Madiine joogay oo munaafiqiin isku beddelay. Waxay kale ku dhacday nimankii reer baadiyaha ahaa oo diin iyo nidaam iyo waxba shuqul ku lahayn, laakiin isbaaro iyo burcad ahaa, oo ayaguna dareemay qalqal ah awooddaani inay maamul iyo nidaam iyo dowlad iyo hoggaan iyo ay rabto, aysan oggolaanaynin in Madiine nawaaxigeeda isbaaro laga dhigto, oo dowlad diiday ahaayeen iyo nidaam iyo maamul diiday ahaayeen. Isbaaradooda, dhacooda, boobkooda oo cid aan wax ka weydiinaynin ayay rabeen ayaguna. Laakiin arrimahaas kama faalloonayno oo mid walba mawduuceeday leedahay, laakiin waxaan ka faalloonaynaa Quraysh maxay samaysay dagaalkii Beder kadib. Dhowr dhacdo oo ay sameeyeen inta aan la gaarin dagaalkii Uxud ayaan isla dhegaysanaynaa haddii Alla yidhaahdo subxaanahu wa tacaala. Dhowrkaas dhacdo waxaa ka mid ah ayagoo isku dayay inay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dilaan. Labo, waxaa dhacday muxuu ahaa weerar uu Abuu Sufyaan Madiine ku soo qaaday. Saddex, nin Kacab ibnu Ashraf la dhihi jiray oo Carab ahaa, aabbihiis Carab ah, hooyadiisna Yuhuud ahayd, laakiin diinta Yuhuudda haystay, ayaa Maka tegey oo soo guubaabiyey qoladii Quraysh. Afar, ganacsigii Quraysh xagguu ku dambeeyey. Afartaas arrin ayaa dulmarid ah. Mid walba waa qiso gooni ah, laakiin dulmarid iyo isxasuusin ahaan ayaan iskula wadaagaynaa haddii Alla yidhaahdo biidni illaahi alkariim. Dhacdooyinkaas marka waxaan ku bilaabaynaa tii ahayd Nebiga calayhi salaatu wasalaam in la dilo. Waxaa Kacbada isla fadhiistay laba nin. Horta jiilkii hore Quraysh odayaashii way le'deen, Abuu Sufyaana ka dambeeya. Xataa Abuulahab oo dagaalkii Beder u soo raacin, dagaalkii Beder kadib maalmo ayuu noolaa, wuu jiraday, wuuna bakhtiyey. Waxaa hoggaaminaya marka waa dhallinyaradii: Abujahal wiilkiisii, Waliid ibnu Muqiire wiilkiisii, Umaya ibnu Khalaf wiilkiisii. Dadkaasaa hoggaaminaya oo rabaan aarsi inay aarsadaan ah. Marka Safwaan ibnu Umaya oo aabbihiis iyo wiilkiis dagaalkii iyo wiil iyo aabbihiis iyo walaalkiis dagaalkii Beder lagu dilay, iyo Cumeer ibnu Wahbin oo wiilkiisii Wahb ahaa dadka la qafaashay uu ku jiray, Cumeerkuna dadkii dagaalkii Beder soo cararoo soo fakaday uu ka mid ahaa, ayaa waxa ay fadhiisteen Maka Almukarama, Kacbada ayay isla fadhiisteen. Waxa ayna isku soo hadal qaadeen wixii Beder ka dhacay. Calaacal kadib Cumeer ayaa wuxuu yidhi: "Haddii aanunan u cabsanaynin ilmahan oo faqiirtinimada aan uga tegaayo, Ambase deynta la igu leeyahay waxaan ku gudo aanan haynin, intaan u tagaan soo dili lahaa. Arrintaas waxaa ka faa'iidaystay Safwaan. Labadaasba anaa kuu damaanad qaadee, baxe soo dilow dhahay. Waa baxyey, wuxuu tegiyey Madiina Almunawara asoo seeftiisii wata. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu u galay. Cumar binu Khadaab ayaa seeftiisii ku giijiyey. Asxaabtii kalena wuxuu yidhi: "Nebiga ag fadhiistee ka ilaaliya cadowga Ilaahay, ninkaanu khayr sooma wadiyee." Sidii uu ku galay nabiga calayhi salaatu wasalaamaa weydiiyey: "Maxaa ku keenuu?" yidhi, "Maxaa u timid?" Wuxuu ku jawaabay marmarsiyo ah: "Wiilkayga aad iga qafaalateen inaad ii soo daysiin oo arrintaas idinkala hadlo madax furashadiisii." Markaasuu wuxuu yidhi nebiga calayhi salatu wasalaam oo weydiiyey: "Seeftaanna maxay tahay? Seef maa wax noo taraysa? Waa tii dagaalkii Badar aan ku khasaarnay oo ay wax noo tari weysay." Nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maya, ii run sheeg." Intii uu ku celshay nebiga ayaa wuxuu u sheegay, u sharaxay wixii keenay iyo asigii Safwaan hadalkii dhex maray. Markaasuu meeshaas ku islaamay Cumayr. Maka ayuu u noqday, dadkii kale ayuu diinta u soo faafiyey oo u sheegay, oo ugu horreeyo ninkii soo diray si uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam u dilo. Dhacdada labaad waxay tahay Abuu Sufyaan ayaa wuxuu ku dhaartay in uusan madaxiisa biyo ku shubaynin asoo janaabo ka qubaysanayo ilaa uu Madiine uga duulo, asoo raba inuu muujiyo sharafta asiga ka oday ahaan ah iyo Quraysh in ay jabkii gaaray inay ka daba tegayso oo ay aarsanayso inuu muujiyo asoo raba. Ninkii noocaas ahaa Abuu Sufyaan 200 oo ciidan uu soo diyaar garaystay, uu soo weerar tegey. Habeen madoobow Madiina Almunawara soo galay. Nin kaaba qabiil ah oo Xuyey Ibnu Ukhtub la dhihi jiray oo qabaa'ilkii Yuhuudda qabiil ka mida kaaba qabiil u ahaa ayuu u yimid. Albaabka u soo garaacay, wuu ka furi waayey. Mid kale u tegay kaaba qabiil ahaa, qabiil kaleoo Yuhuudeed kaaba u ahaa, waa u gargaraaciyey, waa ka furiyey. Sallaam ayuu ahaa kaas. Sallaamkii ayuu la fadhiistay, waa cuntuu siiyey, khamriyuu siiyey. Kadibna wuxuu uga warramay xogtii meesha ka jirtay, warbixinuu siiyey. Wuu weerar tegey. Marka beer ayuu tegey, beertii ayuu wuxuu ku sameeyey, waa gubiyey geetimareedkii uu gubiyey, geedaha qaarna waa jarjariyey. Wuxuu kaluu sameeyey laba nin oo beerta ka helayna waa diliyey. Meeshaas wuu cararay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisaa maqleen, waa laga daba cararay. Wixii saad uu watay, daange iyo qaloon iyo wixii cunto uu watay waa iska firdhiyeen. Ayagoo baxsadoo cararaaya oo waxba aan qaadi karin oo ordaaya waxay galeen Maka Almukarama. Taasna waa dhacdo kaloo dhacdo labaad. Waxaa kaloo dhacday Kacab Ibnu Ashraf ayaa wuxuu sameeyey inuu wuxuu ka xanaaqay dagaalkii oo lagu laayey odayaashii Quraysh. Wuxuu ballan qaaday in uu la dagaalamayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa, mas-uuliyaddaas. Marka waa baxayay gaaladii Quraysh oo soo guubaabiyey, gabayo ayuu soo qaaday, wuxuuna u sheegay in uu maxuu ahaa uu garab taagan yahay. Waxay weydiiyeen: "Annaga iyo asiga yaa diin fiican?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Idinkaa ka diin fiican, waxay haystaan ma lahan." Asna Yuhuudiyow ahaa oo diinta kutubkii Towreed yaqaana oo Yuhuudda shiikh u ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa arrintaas ka warramay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi yu'minuuna biljibti waaldaaguuti wayaquuluuna liladiina kafaruu haa'ulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiilaa." Barka warran kuwa la siiyey kutub oo diin haystay oo kutubkii Towraad wax ka haystay oo haddana rumaynaya shayddaanka iyo daaquudka, Ilaahay cidaan ahayn in la caabudo rumaynaya, oo ku dhahaya gaaladii: "Idinka ayaa waxaa ka fiican tihiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa oo Ilaahaygii abuuray keligiis caabudaya ayaa waxaa ka fiican Quraysh oo dhagaxyo iyo sanabyo ay caabudaysa," ayay leeyihiin. Marka aaway diintii iyo kutubkii uu akhrinayey iyo cilmigii uu baranayey? Muxuu ka faa'iiday oon khasaare ahayn? Marka ninkii noocaas ahaa wuxuu u soo noqday Madiina Almunawara asoo abuuraya kacdoon kale oo gudaha ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtii wuxuu ku yidhi: "Kacab Ibnul Ashraf yaa iga qabanaaya?" Asxaabi oo asxaabtii ka mid ahaa, magaciisu ahaa Maxamed Ibnu Muslima, ayaa farta taagtay.
Oo yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, anaa kaa qabanaya, eema waxaa rabtaa inaan dilo? Nebiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haa. Asiga iyo tiim uu watay amba kooxuu watay ayaa sheeko dheeray aheede kaarto sameeyey oo soo dilay. Meeshaas ayayna Kacab ibnu Ashrafkii ku dhammaatay. Tana ugu dambaysiinaynaa haddii Alla yidhaahdo, ganacsigii Quraysh xagguu ku dambeeyey. Safwaan ibnu Umaya ayaa waxay Quraysh madax uga dhigatay ganacsigii sanadkaas inuu u hoggaamiyo safarrada ay ku baxaayaan. Ninkii noocaas ahaa ayaa waxa uu u khudbeeyey qoladii Quraysh. Wuxuu ku yidhi, waddooyinkii oo dhan waa nagala soo xidhay, waddadii xeebtaa haddaan mari lahayn wararka naga soo gaaraya waxay tahay mar walba waddadii ay fadhiyaan jidkay noo gelaayaan, dhowr marna saasaa ku dhacday. Marka wuxuu dhahay, xaggeen marnaa? Talaa waxaa lagu siiyey waddada Ciraaq maraa la yidhi. Wadda Quraysh aysan aqoonin ayay ahayd, inay ka baxaan Maka Almukarama oo ay Ciraaq aadaan, kadibna halkaas ka soo wareegaan oo ayagoo dadka Ciraaq ka yimid camal ah ay Suuriya iyo Shaam eeriyadaas saas ku galaan, waddo dheer ay maraan. Sidii ayuu sameeyey. Asoo meel dhexa sii maraaya ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisaa maqlay. Wuxuu diray nebiga ciidan uu hoggaaminayo Zayd ibnu Xaarisa radiallahu canhu. Asiga iyo asxaab la socotay waddada ayay u galeen, ganacsigii ayay ka soo dhaceen, ay ka soo qaateen. Safwaan iyo dadkii la socdana way kala carareen. Ninkii waddada tusaayeyna waa la soo qafaashay, waa nebiga calayhi salaatu wasalaamna loo keenay, wuuna islaamay ninkaas. Hantidiina waa la qaybsaday. Ganacsigii Qurayshna meel uu maro ayuu waayey. Waxay kalay sameeyeen qoladii Quraysh ganacsigii oo Abuu Sufyaan uu hoggaaminayey oo dagaalkii Beder sababtii uu ka bilowday ahaana, waxay dhaheen ganacsigan oo dhanba si uu dhan yahay waxa aan u hibeynaynaa oo u hadiyeynaynaa dagaalka weyn oo aan qaadi doono, kaas aan qaadi doono, kaasoo noqday dagaalkii Uxud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka hadlay. Ilaahay wuxuu leeyahay, ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay oo gaalada ahaa, yunfiquuna amwaalahum, maalkooda ayay u bixinayaan, liyasudduu can sabiiliillaahi, si ay waddada Ilaahay dadka uga celiyaan oo Ilaahay in la caabudo ay uga hor istaagaan. Fasayunfiquunahaa, way bixin doonaan, humma takuunu calayhim xasratan, kadibna shallayto ayay ku noqon doontaa oo wixii ay ku bixiyeen ulajeeddadii ma gaari doonaan. Waxaa noo fiicnaan lahayd inaanan wax iska bixin ayay leeyihiin. Humma kadibna yuqlabuun, waa laga xoog badinaa, waa khasaarayaan, waxoodiina way bixiyeen waana laga guulaystay. Allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed. Jazaakum Allahu khayran.